Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Aniga malihi Durdur Media, waxaan leeyahay Tiiti Cadde Channel. Dadka fariimaha iska soo qoraayo hubsada, waxa aniga ahay Tiiti Cadde Channel, mi ihi Durdur Media. Ka fiirso waxaa qoraal ahaan usoo qoraysa.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jirtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkana furo, videogana like saar. Intaasoo keliya xil iska saar, wax kale kugu dhibi maayo. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaalkii xalay aan halkan ka baahiyey ee ahaa dagaalkii u dhexeeyey Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji. Xalay waa ka hadlay, waxaana soo dhigay barteeda YouTube aan ku leeyahay ee Tiiti Cadde Channel. Waxaa kasoo falceliyeen dhowr qofood. Dadna waxay dhaheen, dhexdhexaadiye ma tahay mise qof ayaa si gooniya u abbaare? Qofna waxay tiri oo waaba laga bilaabo maanta, maadaama aad Ismaaciil abbaartay, mar dambe channelkaaga inaan ku xirnaado ma laga yaabo, oo way caroortay. Qofna waxay tiri aad bay waxay u difaacday Ismaaciil. Midda kale oo la yaabkeedna waxay ahayd, waxay ku dartay channelkiina Durdur Media yaa joogo, waa laga wada tegey. Fartuun Balbalaarka, Xabuubo, Hibadegan, Ismaaciil, Oziil, dadka dhan way ka tageen. War aniga aan idin kala saaro. War anigu Durdur Mediana ma lihi, xiriirna lama lihi, saaxiibana manihi, ismana naqaan, weligeena isma arkin. Balse aniga mar walbo waxaan u taaganahay in aan mar walbo caddeeyo wixii saxda ee jira. Aniga wax la yidhaahdo dhexdhexaadanimo ma aha go'aankeyga. Yaa saxan, yaase khaldan? Qofkii saxanna waan u hiilinaa, qofkii khaldanna waa qabanaa. Go'aanka aan ku shaqeeyaa noocaas ah. Haddii Ismaaciil Xaaji laga khaldan yahay, waan u hiilinaa, qofka ka khaldanna waan qaban, qofka khaldanna waa ka qabanaa. Haddii sidoo kale asiga uu khaldan yahayna, wuxuu ku khaldan yahay waa u tilmaamaa, qofka ka khaldanna waa ka qabanaa. Maxaa sababay 5 bilood kadib horta inuu dagaal ka dhex qarxo Durdur Media iyo Mataanaha Media? Waa 5 bil kadib. Waxay kala tageen 5 bilood ka hor. Channelkaasay furteen, way shaqaysanayeen, wax caqabada iyo wax problema ma jirin. Maxaa maanta ku soo beegay in ay isqabtaan Xasan Toob iyo Ismaaciil Xaaji? Horta Ismaaciil Xaaji waa nin ka khaldan Xasan Toob. Maxaa yeeley Ismaaciil Xaaji iyo Xasan Toob waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiibaha oo wada shaqaysta oo weliba hal garab ah, wax kasto na wada qaata, wax walbana wada qaybsaday ahaayeen, oo hal saxanna wax ku wada cuna. Dhowr jeer dad bay isla jafeen, dhowr jeerna dad bay isla difaaceen, oo waa ogeedeen barnaamijkii Kinsike Nairobi markuu ka dhacay siday ugu soo horjeesteen Ismadhaanta groupkooda Big Bro iyo markii marna waa ogeedeen markii la rabay in ayaga la isku diro, uu yidhi Ismaaciil Xaaji naftirkiis, hadalka ani i tiraahdo Xasan Toob waa og yahay, oo Zilna waa og yahay. Marka saddexdeena waxaa nahay saddex qof oo xidideystay. Marka ha ku ceewoobin qofkii message soo diraayo, ka joog. Shalayna adigaa dhahay, maantane waxaad taagan tahay anigaa wax kaa dhigay. Horta qofka channelka iskale asaa wax dadka dhiga, lagama dhigo. Xaqiiq waayo. Aniga Xasan Toob imaba yaqaano, mana kasaayo. Qof YouTube leeya oo aniga aan isnaqaano, wada hadalnay, Lii Life Media ka jiro, oo aan barnaamijka tartanka heesaha aan kaga qayb galay, meeshaa isku baranay, dadkaasaan aqoon isu leenahay. Haddana in badan maba wada xiriirin, laakiin dadka familkaasaan ba isnaqaanaa, reer Lii Life Media. Laakiin Xasan Toob ma aqaani.
Ismaaciilna ma aqaani, YouTube ley kaloo aniga xiriir la leeyahana ma jirto. Qof aan anigu magac gooniya iyo mansab gooniya ka rabana ma jirto. Qof aniga gaajo gaar iyo heesaana ma jirto. Laakiin YouTube-kan wixii dhaca oo xaqiiqda iyo cidda qaldan, ilaan fideoyadu waa la daawanaa, ciddii dagaalka bilowdana waa la arkaa, cidda hadallada goomaarka dadka hawada u marinaysana waa loo wada jeedaa. Marka qofka qaldan oo dhibaatada wado in si sax ah wax loogu sheego, la yidhaahdo qofkaas waad ka khaldan tahay, ka har oo ka joog. YouTube-kanna qaabka loogu shaqaysto ugu shaqaysto in la dhaho wax dembiya ma laha. Ciddii soo taageerta baadilna ayadee u taalaa. Aniga marne qofka ma hiilinayo oo walaalkeeya, marne qof qaldan ma u hiilinayo. Ismaaciil Xaaji in uu Xasan Toob goomaar iyo hadallo aanan dadka wanaagga soo dhex maray inay isku adeegsadaan aan isu qalmin inuu soo mariyna wuu ku qaldan yahay. Shalayna waa caddeeyey, maantana waa caddeynaa. Midda kale, Ismaaciil, asxaabta kugu xiran ayaa ka dareemi kartaa inay ku jecel yihiin iyo inaysan ku jecleen, sababtoo ah waa u jeedaa waxaa lagaa soo bixiyey 89 comment, 76 comment adigay kugu aflagaadeynayeen, adigaa lagugu dhaliilayay. Marka waxaa loo baahan yahay in aad adiga dadka ku daawada dib ugu naqato, fariimahooda tixgelin siiso. Haddii aadan aqoonin akhriska ma aqaani, balse waxaa loo baahan yahay in aad raacdo dadka adiga wax kuu soo qoraaya oo fariimaha kuu soo diraaya, inaad fiiriso dhaliilaha ay kuu soo jeedinayaan, ileen dadku iskama kaa dhaliilayaan. Anigu hadda channelkeyga Tiiti Cade waa ka hadlaa, wax waa soo dhigaa, dad i dhaliilaana ma arkin. Dadka inta badan dad i wanaajiyay u badan yihiin, dad inta badan isoo dhaweeyay u badan yihiin, dad inta badan i taageera oo i wanaajiya oo igu qanacsan oo walaalkood ay horumarinayaan inay yihiin ii muujiyaan. Laakiin adiga baraada Ismaaciil Xaaji, dib isugu laabo. Video markaad soo dhigto, videogaaga dadka maxay kaga soo falceliyeen? Dib u daabo, dib u fiiri, message-yada laguu soo diro fiiri, akhri. Waa ogaanay markaas in adiga dadka waxaad ka gadaysa aysan ahayn wax soconaya. Waad hadashay oo waxaad tiri Fartuun Balbalaarka darteed wax hooyo Soomaaliyada waxay iga soo wacday Maraykanka, waxay i tiri Fartuun Balbalaarka adigaa meeshaan geliyey ee waa kuu duceynaa, ka soo saar. Fartuun waa wacay, waa waaniyey, hadalkeygana way qaadatay. Shalay markii Fartuun sulwaalka loo gelinayey, dadkii u geliyey oo goobjoogga ka ahaa difaacayey ayaa qayb ka ahayd. Maanta miyay kula xumaatay? Shalay waxaad dabada ka riixaysay, maanta inaad u yeeshay qiil, wax ummadda ay kaa aqbalaysa ma ahan. Waxaa ku hadlaysa waxaa loo baahan yahay inay ku kala miisaanaadaan. Inaad soo alifta been oo aad bulshada la hor imaadone wax gadmaaya ma aha. Xasan Toob ma aqaani, aqoonna ima laha, balse waa qof ka go'an inuu shaqaysto. Ha khalad ha ku shaqaysto ama sax ha ku shaqaysto, waa nin qalbi fiican, waa nin wax soo saar leh. Haddii aad Xasan Toob uusan jireen, Durdurmeediina jireen, adiga heerka maanta taagantaa ma aadan gaari lahayn. Xaqiiqda qofka lama hakaro, libinta uu ku yeelayna lama seejiyo. Labo, heerka ay maanta Xabuuba gaarsiisan tahay haddii Xasan Toob ahaan lahayn, xaqiiqda saxda markaan ka hadlo, ma aysan jirteen. Saddex, Fartuun Balbalaarka maanta heerka ay gaarsiisan tahay haddii aysan ahaan lahayn Durdurmeedii iyo Xasan Toob, ma aysan gaarteen. Waxay rabtaba ha naqato. Hibo naftirkeeda haddii maanta Xasan Toob iyo Durdurmeedii ahaan lahayn, naftirkeed cid aqoon u lahaan lahayd ma jirto. Adigaa lagu soo saaray, baraada. Xaqiiqda aniga runtan kuu caddeynaa, wixii kusoo taageeri rabana runtaa u caddeynaa. Qof gambadana miihi, Tiiti Caddaan lay dhahaa, anigana macaddi, warkeygaa cad. Adiga maanta waxaa ku soo saaray Xasan Toob. Jisaarnimada iska daa.
Qofka bini'aadinka waxaa ugu xun qofka abaalka loo galay ku jisaara. Marka Xasan Toobaa ku soo saaray, hal meelaa wax kusoo wada cunteen. Dad maanta inay isqabqabsadaan idinka geesana ma tihiin. Xaqiiqda aniga kaagama hiilinin Xasan Toob, balse inaad ka qaldan tahay ayaa wax muuqata oo sax ah oo xifaaltan ah. Waxaad keentay channelkaaga ilaa iyo faamiligiisa. Waxaad tiri waxaad keentay channelkaaga ilaa faamiligaaga dhanaa soo fariisisay. Qofka channelkiisa asigaa iska leh, wax kasta uu dadka ka gadi karane inuu usoo bandhigo wuu ku khasban yahay, sababtoo ah sababta uu u furtay YouTube-ka ahba in uu reerkiisa wax ugu soo saaro. Marka dadka wax loogu soo saaraya YouTube-ka haddii ay ka shaqeeyaan, ceeb ma aha, brother. Dad wax lagu caayana ma aha. Haddii dadkii meesha qutulyoonka ka soo gala ayaga quudanayay inay wax ka qabtaan shaqada, taas caay ma naqanayso. Marka brother, Xasan Toob ma ahan qof aa xumeyn karto. Waa walaalkaa, waa soo wada shaqayseen. Wixii indha adeeg adaa iskale. Indha adeeg waa raasumaal, Soomaaliya hore u tiri. Dad badan oo indha adeeg dunidu ku joog waa iska jiraan. Wixii indha adeeg waa adiga, balse wixii waxqabad iyo wanaag iyo horumar ee adiga lagu taray, qofkii kuu taray bulshaday ka muuqataa. Ma fahante? Dadkaagane dib u fiiri, kumantiyadaada dib u aqri, isxisaabi intaan lagu xisaabinin, sababtoo ah wax meesha kuu yaalo iyo cid adiga ku taageeraysa iyo cid adiga ku taabacsan maba soo arkin. Dad adiga kaa soo horjeeda Xasan Toobna u hiilinaya maahee, wax kaloon soo arkay ma jirto. Marka isku laabo inaad qaldan tahay. Dadka kumantiga iyo dadka adiga kugu xirana kuu sheegaayo. Aniga qofkii khaldan waa qabanaa, ciddii rabtaa aato, dhexdhexaadan ka ahay, halisdaayo ma dhahay. Adigaa khaldan si serious aan kugu sheegaa, iyadaa khaldan si serious aan ugu sheegaa. Qof cod xooggan oo dheer oo fog ku hadlaayaan ahay, cidna kagama gambanaay, cidna mii af qaban karto, cidna mii dhihi karto saas waaye, cidna ima dhihi karto inaad soo caanbaxdaa rabtaa, cidna ima dhihi karto saas. Cid waxaas aa ku waabinaysi nimihihi. Qof YouTube-kan ku furtay wejigiisa iyo wanaaggiisaan ahay, Soomaaliyaana u furtay, ayagaana wax walbo agaga fadhiyaa inay iga taageeraan, wax walbana ayagaa ugu joogaa. Hal hal qof oo aniga raba inay xumeeyaan ama dib ii dhigaanna ima joojinayso, sababtoo ah YouTube-kan fankeyga koowaad waaye, waa isaga baashaalaa. Qofkii khaldanna qaladkiisa ugu sheegaa, qofna weji gooniya kama samaysanaye, qof YouTube ahna xiriir gooniya lama sameynaye, qof YouTube ah oo aan wanaajinayo si gooniyana ma jirto. Wixii sax ah aan soo bandhigaa, xaqiiqda wixii ugu dambeeyey oo xaqiiqda. Marka Ismaaciil, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, aniga gooni targetku kuguma naqanaya, balse adigaa hadda qaldan, ka joog barnaamijka meeshaas ku wadid. Waa wada shaqayseen, bariisaa wada cunteen, intaas ku ekaysiiyey. Waa shaqaysataa, YouTube-ka kuma soo diidin, kuma dhihin channelkaaga mala qaabilaayo. Waa kaa, waa shaqaysanaysaa, waxbaa heloosaa. Ninkii shalay adiga kusoo caabiyey, gacantiisa mushaar kugu siinayey, yaa maanta inaad inta meel soo fadhiisato aflagaadi kula soo fadhiisato ceeb waaye. Kawaantoobaan ku leeyahay. Videoganna intaan iga egyaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid like saar, haddii aadan ka helinna unlike saar. Haddii aad soo booqatidna, inaa adeer subscribe ha igala tegin, gambaleelka furo, videogana like saar. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiitacadoo idin leh: mar walbo xaqiiqda iyo runta ha garab marin. Ciddii rabtaa ha ahaato iyo qoladay rabtaa ha ahaato, runta u sheeg.